Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abo Mansuur oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee Al-Shabaab, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ka baxay Al-Shabaab oo isku soo dhiiba dowladda Soomaaliya, ayaa maanta qeybaha warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Xubnaha aqalka sare oo kulan yeeshay ayaa dib u doortay xubinta la socota garsoorka booskaasi oo banaanaa. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Hirshabeelle ayaa kulan lagu soo dhaweynayo xilka qaadista madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble waxay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Banaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo lacagta shilin Soomaaliga oo Laascaanood laga joojiyey ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Qodobada iyo kuwo kale ayaad war ku daawan doontaan, balse qadar xayisiina.